Axmed ayaan siinaya. Ma isleedahay waa la haystaa weli fursad wax lagu sixi karo dhaliishaad soo jeedinayso? Taladaada maxay ahaan lahayd?
Wallaahi walaal, horta anigu waxaan qabaa haddaan dhaqanka dadka madaxda ahi aysan dhaqankooda bedelin, fursaduhu ma ahaan doonaan sidaas, dhibaatooyinkuna waa sii socon doonaan. Maxaa jira, adiga hadda haddii lagugu aamino wax oo lagu dhiibo oo dadka wax lagugu dhiibo, dadka waa inaa cadaalad u samaysaa. Madaxda Soomaalidu oo gobolada joogtaa waxaa la doonayaa, doorashooyinka gobolladay ka dhacayaan, dadka Soomaaliyeed inay cadaalad u sameeyaan. Hadda waxaynu aragnay cadaalad darro aynu aragnay, waxaynu aragnay dad si gaara loo soo xushay baynu aragnay. Aqalka hoosena waxaan ka malaynaynaa inay dowladdu faragelin doonto, qabaa'ilka inaan loo dayn doonin, in faragelin lagu samayn doono, in xubnaha lasoo xulayo wax dooranayo gacanta la gelin doono. Hadda waxaa laga sheegayay dowladda iyo madaxweynaha 60% annagaa soo xulayna qabaa'ilka dadkooda. Taas hadday run noqoto, de iyaduna boob kaleeto oo cad baa meesha imaan doona. Taas horta intaasaan ka leeyahay. Waxaan arrinta aan ka hadlayaa wax yar ka odhanaya ay tahay arrinta dumarka. Khadarow, raalli ahow. Raalli ahow.
Waxaan rabaa inaan xaqiijino meel ay dowladdu arrintaasi ku tiri, anaga ma ogin.
Waanu maqalay odayaashii isimada ahaa oo lala shiray, odayaashii isimada annaga xaqiijinayna, odayaashii isimada ah oo lala shiray baa qaarkood noo sheegeen in dowladdu tiri dadka 60% annagaa soo xulayna. Marka waa arrin kolley kala caddaan doonta. Hadday sidaa hadda la sheegayo u caddaatana walaaceeday leedahay. Waxaan kuu sheegayaa dumarka walaashay ka sarqamisay, anigu dumarka waa soo dhaweynaya in wax la siiyo, waa waafaqsannahay, laakiin sida hadda looga hadlayo, sida hadda looga hadla, dumarku hadday dulmiga iyo xaqdarrada hagoogtaan oo yidhaahdaan muxuu ahaayey qofka madaxda aysan la xisaabtamin oo yidhaahdaan xaqdarradaanu taageeraynaa, dee sidaasu sidii adduunka dumarku xuquuqdooda ku heleen ma ah. Dumarku waxay xuquuqdooda ku heleen waxa wanaagsan oo xaqa ah inay taageeraan, codkoodana bannaanka ay soo dhigaan bay ku heleen. Ee kuma helin nin madaxoo meel joogaa wuxuuna siinayo waan qaadanaynaa kuu doona ha ahaatee, laguma helin. Marka xuquuqda dumarkan ayaan qalad laga fahmin, say tahay in loo doono oo loo abbaaro baan kula talinayaa anugu dadka dumarka ah oo u dooday xuquuqda dumarka. Ku jira horta waxa kan hadda la wado oo ka hadlayno, ka qaylinayno, kolley waxbay iska noqon doonaan oo madaxweynaha soo bixi doona Soomaaliya saan qiyaasayno, qaladkuu doona ha ku soo baxo. Anigu waxaan la hadlayaa, rabaa inaan hadda madaxweynahaas la hadlo, wuxuu noqon doono ma aqaan. Soomaaliya 5ta sano oo soo socota waxay u baahan tahay madaxweyne ka gudbiya sida ay ku jidho, oo isagu aan doorasho doonayn, oo dadka Soomaaliyeed xisbiyo iyo nidaam xisbiyo badan gaarsiiya, oo isagu yidhahdo war anugu xisbina maayo, waxaan idinka dooni maaye, nidaamkaasaan idin gaarsiinaya, ila shaqeeya. Taa haddii la waayo, Soomaali xaalkeedu.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.